Ninkani oo lagu magacaabo Rasmus Paludan waxa uu marar badan soo muuqday isagoo si jees jees ah ugu ciyaaraya kitaabka Qur-aanka Kariimka ama kalaamka Ilaahay. Mar kale waxa uu soo muuqday isagoo uu gubaya kitaabka, taasoo ka cadhaysiisay dowlado waaweyn oo ah dowladaha Islaamka oo ay ka mid yihiin dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Turkiga. Ninkani ayaa dhalash ahaan waxa uu haystaa wadamada Denmark iyo sidoo kale Sweden ee qaaradda Yurub.
Mid ka mid a dadka ka soo horjeeda diinteena suuban ee Islaamka ayaa kitaabka Qur-aanka waxa uu ku gubay meel u dhow masaajid ku yaala magaalada Copenhagen iyo afaafka hore ee safaaradda Turkigu ku leedahay waddanka Denmark. Rasmus Paludan oo ah nin u dhaqdhaqaaqa kooxaha dhanka midigta fog, haystana dhalashada wadamada Denmark iyo Sweden, ayaa hore uga cadhootay dowladda Turkigu oo 21-kii January sidan oo kale kitaabka Qur-aanka ku gubay dalka Sweden, balse mar kale dalka Denmark ayuu kitaabka ku gubay isagoo weliba ku sugan meel fagaaro ah oo masaajidku u dhow yahay iyo sidoo kale safaaradda waddanka Turkiga ee magaalada Copenhagen. Waxaana uu ballan qaaday inuu sii wadi doono jimco kasta ilaa Sweden looga ogolaado inay ku biirto NATO. Ninkani ayaa gubista kitaabka waxaa ku soo beegaa maalmaha Jimcaha inta lagu jiro khudbadda salaada. Sweden iyo Finland ayaa doonaya inay ku biiraan xulafada militariga NATO kadib dagaalka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, ku biiristoodu waxay u baahan doontaa ogolaanshaha dhammaan xubnaha NATO. Turkiguna waxa uu muujiyey inuu xanibi doono dalabka Sweden sababo la xidhiidha falalka uu ku kacay ninkan lagu magacaabo Paludan.
Falka ninkani uu ku kacay ayaa waxaa si cadhale uga jawaabay dowladaha wadamada Bakistan iyo Turkiga oo ka mid ah wadamada waaweyn ee Islaamka.
Dowladaha Turkiga iyo Pakistan ayaa si adag uga falceliyey ficilka uu Jimcihii ku dhaqaaqay siyaasigan la yidhaahdo Rasmus Paludan ee kitaabka gubay. Kadib markii ay arrintani dhacday, wakaaladda wararka Turkiga ee la yidhaahdo Anadolu Agency ayaa waxa ay sheegtay in safiirkeeda u fadhiya waddanka Denmark looga yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, halkaasoo mas-uuliyiinta Turkigu ay si adag ugu cambaareeyeen ogolaanshaha la siiyey Rasmus Paludan uu ku sameynayo falkan dandaansiga ah oo uu si cad u muujiyey nacaybka diinta Islaamka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa markii dambe soo saartay bayaan ay ku sheegtay Paludan inuu yahay shakhsi nacayb Islaamka, waxaanay ka xun tahay in loo ogolaado inuu bannaanbax sameeyo noocaasi oo kalea kadib falkii Paludan ee Sweden ee isbuucii hore. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uga digay dowladda Sweden inaysan rajeynin taageerada dalabkeeda NATO. Turkiga ayaa sidoo kale muddo aan la cayimin dib u dhigay shir muhiima oo ka dhici lahaa Brussels, waddanka Belgium, kaasoo looga hadli lahaa xubinimada Sweden iyo Finland ee NATO. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa waxay soo saartay bayaan ay si adag ugu cambaareynayso arrintani, waxaana lagu yidhi: Bakistan waxay si adag ugu cambaareynaysaa falkii ceebta iyo gardarrada ahaa ee lagu gubay kitaabka Qur-aanka ee ka dhacay Denmark sababo la xidhiidha nacaybka, iyadoo maalmo ka hor sidan oo kalena fal sharaf dhac ah uu ka dhacay waddanka Sweden.
Dowlado waaweyn oo Islaamka ah ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay falka uu kula kacay ninkani. Mudaharaadyo ayaa waxay ka dhaceen dalka Turkiga oo lagaga soo horjeedo wadamada Denmark iyo Sweden oo la leeyahay sabab bay uga hadli waayeen falka uu ninkani kula kacay kitaabka Qur-aanka. Gurad Cunaabi, MMTV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.